Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe la soo baxay weji cusub, war deg deg oo ka yimid magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Maxaa cusub haddaba? Waan kula wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah kulankii ka dhacay Eldoret oo ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya, garoonka diyaaradaha Eldoret. Maxaa ka dhacay? Maxaase dhex maray Axmed Madoobe iyo William Ruto? Ma dhabaa in madaxweynaha dalka Kenya uu taageero hogaamiyaha Jubbaland kadib markii uu dhageystay Axmed Madoobe, horeyna uu usoo dhageystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin kaloo gaar ah iyo fariintii hogaamiyaha Jubbaland uu hordhigay madaxweynaha dalka Kenya oo la helay ayaan kula wadaagaya. Wararka kale muuqaalkan ku eegi doono waxa ugu waaweyn in hogaamiye goboleed lagu dacweeyo waddan kale oo adiga diris kula loo ogolaado waddankaasi inuu farageliyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale haddana hogaamiye goboleedka warkiisii la qaato oo kaadii la qaado waayo, fasiraad nooce ayay siinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa warbixin kaloo aan ku eegi doono bogga Suldaanka TV. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan toos usoo wada baxay, ma Kismaayo ayuu tegayaa? Taageerada uu muujiyey hogaamiyaha Jubbaland iyo Jubbaland oo si lama filaan usoo dhaweysay warka Siciid Cabdulaahi Deni waan kula wadaagaya. Iyo qodobka ugu dambeeya maxay markaasi waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa qodobka afaraad, kulamo deg dega oo ka soconaya Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wararku sheegayaan inuu shirar gaargaara la leeyahay saddexda hogaamiye ku sugan magaalada Muqdisho, xilli weli kor loo hayo shirkii madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Sanadku waa 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhowaada. Qodobka dooda: Axmed Madoobe sidoo ula jaan qaadi karaa Villa Soomaaliya? Ma kula tahay in lala heshii karo? Maxaa dhici kara haddii la-aantiis shirka la saxiixo oo lasoo saaro warmurteed? Waa noo muhiim fikirkaadu. Fadlan muuqaalkan like saar oo dadka Soomaaliyeed gaarsii. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Hogaamiyaha Jubbaland war deg deg oo hadda ka yimid magaalada Kismaayo waxa uu sheegayaa inuu la soo baxa weji cusub, iyadoo la sugayo maalinta berita inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warbixintu Suldaanka TV uu helayo ay sheegayso, Axmed Madoobe berri ayaa la sugaya inuu ku soo laabto ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama uu ka soo laabto dalka Kenya. Maxaa dhacay? Maxaase cusub? Waa doodaha taagan ee maanta wax la iska weydiinayo. Sidan ku sheegnay wararkeenii horeba, Axmed Madoobe waxau tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wuxuu halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya markaasi William Ruto. Wuxuu u sheegay saddex qodob oo kaliya. Kow, doorasho Puntland ay ka maqan tahay inuu Xasan Sheekh ku qancin karin isaga. Labo, in guddigii FIID iyo SEIT ay yihiin lama taabtaan. Saddex, in dagaalka Al-Shabaab oo weli qabya aan doorasho qof ficil Soomaaliya laga qaban karin. Waa saddexdii qodob ee uu horay ugu taagnaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida markaa xogtaan ku helnay ee Suldaanka TV uu ogaaday, ee madaxweynaha Kenya markii uu dhageystay hogaamiyaha Jubbaland waxa uu yidhi: "Adigaa gar leh." Kenyana waxaa la leeyahay waxay Axmed Madoobe ku qanacday warkiisa, kii Xasan Sheekhna waa iska tuurto, kuma qancin. Arrintaas ma aha war ka soo baxay Kenya, laakiin waa war laga helay Kismaayo, Jubbaland. Kenya kama hadal, mana ka hadli kartaba arrimahaasi. Marka Axmed Madoobe waxaa la leeyahay wuxuu ku noqday Kismaayo, kulamo deg degahu bilaabay. Waxa uu sheegay in dadku uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Kenya Jubbaland uga dacwooday, kana codsaday in hogaamiyaha Jubbaland lagu qasbo inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho, ka soo qayb gala shirka madasha wadatashiga qaran. Arrintaasina isagu diidan yahay. Madoobe waxa uu sheegay in William Ruto uu u sheegay in go-aankiisa uu yahay mid kama dambays ah, isla markaana uusan shirka madasha tegayn, doorasho la qabanayana waa doorashada Xasan Sheekh uu rabana uusan taageerayn. Sida warbixintu sheegayso, wax natiija lagama gaarin, Axmedna uma soo socdo magaalada Muqdisho ayay yidhaahdeen ilawareedyada oo la hadlay Suldaanka TV. Waxaana laleeyahay waxaa suuragala in la gaaro go-aano kale. Sida warbixintu sheegayso.
Muqdisho marka waxaa ka socda kulamadii degdega ah, kulamo gaargaara oo ay leeyihiin Xasan Sheekh, Xamse Barre, Saalax Jaamac, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Madaale. Kulamadaas wax natiijo lagama filan karo, sababto ay tahay haddii natiijo laga gaarayo shalay ayaa natiijo laga gaari lahaa. Markii afarta xaraf lasoo qorayo lagu sheegay in la gaarayo, yacni 26-kii la isku soo laabanayo. Is arag aan wax badan ka soo bixin ayay markaasi Villa Soomaaliya ku yeesheen hogaamiyaasha gobollada ku sugan Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Waa guuldareysa dadaala dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo xubno ku dhowdhow Jubbaland ay ku bixinayeen keenista Axmedoobe ee shirka golaha. Saacadaha soo socda dowladda Soomaaliya ayaana go'aanka madambeesa gaari doontaa leleh. Go'aankaasi wuxuu noqon doonaa laba midood. Kow, in banaanka loo soo wada baxo oo Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday cidda caqabadda ku ah Soomaaliya maanta, waa qodobka koobaad la filo karo. Iyo qodobka labaad oo ah in la yidhaha shirku waa sii soconaya haddana, oo ilaa berri, ilaa Sabtiga, ilaa Axadu sii soconaya. Labadaasi qodob midood ayaa la filanaya. Haddii marka sii socoshan wax tari mayse, maxaa dhici kara? Waa su-aasha taagan ee muhiimka ay tahay in wax la iska weydiiyo. Haddaba yacni sida warbixintu sheegaysa, Villa Soomaaliya ma shirqool ayay la rabtaa Axmedooba mise waa dood kale? Laakiin sida igu maqalaa waxaa lagu yidhi rabitaanka ayaa loo yeelaya Axmedoobe, doorashaduu qabsanaya, waa lagu taageeraya, ha yimaada magaalada Muqdisho, heshiiskana ha saxiixo, doorashadana waa lagu taageeraya. Isagu marka ma wuxuu ka dhex arkay dana kale, ma shirqool ka dhex arkay, ma aragti kale ayuu ogaaday? Lama hubo waxay arrintaas ay tahay iyo sida wax u jiraan. Laakiin waxaa suuragala sida warbixintu sheegayso in doodahaasi ay noqon doonaan kuwa culeyskooda leh, wallow aan la isweydii doonin sida warbixintu sheegayso meesha la aadayo. Su'aalo waaweyn ayaa marka dul hoganaya Villa Soomaaliya. Su'aalahaasi waxay u baahan yihiin in laga jawaabo iyaga qudhooda, sababtay tahay waxaa jira doodo u baahan xal in loo helo, xalkaasna uu noqon doono mid markaasi ku soo dhammaan doono jihada la aadayo. Jihada la aadayo waxaan ula jeedaa ileen loo xayirnaamayo hogaamiye Madoobe oo Koonfur Galbeedna danay leedahay, Galmudugna danay leedahay, Hirshabeelle danay leedahay, Puntlandna danay leedahay. Ma waxaa la sugayaa Axmedoobe marka? Waa may. Xasan Sheekh isagu inuu tanaasulo ma looga baahnaa? Jawaabtu waa haa. Madaxweynaha Soomaaliya intuu Nairobi tegi lahaa oo uu u tegi lahaa madaxweynaha Kenya oo dhihi lahaa waddankayga farageli ee maamul hebel igala hadal, soo kama habbooneyn inuu Kismaayo tago? Axmedoobe uu ku qanciyo isagu wixii ilaahu muu bil joogo. Dadka indheergaradka sidaas ayay qabaan, sidaas ayaana sharaf badneed in waddan inta hogaamiye adiga ku hoos maad uga dacwootid, haddana waddanka hogaamiye kaala safto. Fadeexad ka weynu ma jirto maanta, ceeb ka weynu ma jirto. Waddankeena wuxuu ogaaday awooddaada, tayadaada iyo tabartaada. Wuxuu ogaaday ninka aad ka dacwoonaysid inuu isagu markaasi rabo yani inuu gar leeyahay. Arrimahaas marka laysku markaasi fiiriyo, madaxweyne Xasan Sheekh Kenya wuxuu kala kulmay laba guuldarro. Mid, inuu sirtiisii u sheegay oo yidhi Axmed waxbaan ugu aali wah layga qabto. Midda labaad, inuu tusiyo awooddiisa. Midda saddexaad, in dowladdii Kenya ay u sheegtay Axmedoobe in Axmed gar leeyahay oo Soomaaliya aan doorasho qof cod laga qaban karin. Su-aashu marka waxay tahay, Kenya ma rabtaa in Soomaaliya hormarto? Jawaabtu waa maya. Haddii inkiis waddan kale uu aadi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh oo halkaas uu xalka ka raadi lahaa, waxbay ahaa lahayd. Laakiin waa dareemi kartaa waxa Kenya Soomaaliya ka dhexeey iyo waxay isku heeyeen muddooyinkii dambe. Waaya, intaasuu dhaafi maayo. Siciidani ma Kismaayuu tagayaa isagu? Siciidani madaxweynaha Puntland dab ayuu ku sii shiday xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland, wuxuuna si lama filaan u taageeray go'aanka ku saabsan Axmedoobe inuu diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garma u lahaa? Saad la socotaan daawadayaal, Dani horay ayuu Axmedoobe abaal ugu galay xilligii 2019-kii ku shacaabneed oo Fahdiyo Farmaajo iyo Khayre ay isugu tageen Axmedoobe. Xilligaas ayuu Siciidani u hiiliyey, maantana waa u hiiliyey mar kale. Axmed marka abaal ma leeh, yacni si ka aba gar ha ugu hiiliyo aba gardarra ha ugu hiiliyo, taasi waa dood kale. Laakiin Saciidani maanta mar kale ayuu u hiiliyey markii labaad hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, hadduu leeyahay abaal oo abaal gudaya weeyaan. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni khudbaddii uu ka jeedinaya furitaanka baarlamaanka Kalfadhigiisa 55aad ee golaha wakiilada Puntland wuxuu dab ku sii shiday xiisadda maamulada iyo dowladda dhexe, isagoo inta basiin ku bilbilay ku qabtay jantasigaar. Siciid Deni wuxuu taageero weyn u muujiyey Axmed Madoobe, waxaana uu shaaca ka qaaday in Puntland ay garab taagan tahay, garab iyo gaashaanna u tahay, lana noqonayso hiil iyo hoo la garab taagan tahay, saaxiibna ay la noqonayso. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, ayuu yidhi, inaan garab taagannahay, gaashaanna aan u nahay Axmed Maxamed Islaam. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, dooda ka taagan wax ka beddelka dastuurka, isagoo tilmaamay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan awoodda Suuriya ee u lahayn arrimaha doorashooyinka iyo inay farageliso doorashooyinka maamul goboleedyada, taasina ay tahay sharci darro. Waa dooda Dani. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale dood ka keenay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ujeedku uu yahay in maamulada taabacsan dowladda loo kordhiyo muddo sanada si markaasi loo xalaaleeyo muddo kororsiga. Sidaas Dani ayaa qaba oo diidan arrintaas oo Xasan Sheekh doonayo. Wuxuu carabka ku dhuftay in dalku uu wajahayo khatar haddii Villa Soomaaliya aysan ku soo laaban xayndaabka sharciga. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay ka doodaan ee xaaladda uu maraya dalka Soomaaliya. Hadalka Dani wuxuu ku soo aadayaa iyadoo la filayo in mar kale dib loo sii amba qaado shirka hadda ka soconaya magaalada Muqdisho. Su-aalan ku weydiina marka daawade, Soomaalidu waxay tiraa wadar iyo waaxid yaa waalan. Dowladdii Farmaajo shalay haddii lagu eedeynayay inuu isagu gardarnaa Farmaajo oo uu ku duulay Jubbaland iyo Puntland oo Dan iyo Madoobe iska difaaceen, maanta yaa gardara Xasan Sheekh iyo Puntland? Adigoo Ilaahay ka cabsanaya, nala wadaag aragtidaada. Waxaan saas u leeyahay, yacni Axmedoobe iyo Saciidina shalay waxay Farmaajo ku eedeynayaan sharci darro, Xasankii iyagu soo saareenna waxay ku eedeynayaan sharci darro. Yay taa marka cidda maanta mudan in la qabto, la inta gacmaha laga qabto, war adigaa gar daran Soomaaliya, adigaa duulaan kuwa madaxaday u burburaysaa, waa in adiga lagaa qabtaa oo lagu aqoonsadaa nin cadow kuwa Soomaaliya. Yaa mudan? Ma Xasan Sheekhaa mudan mase Axmedoobe iyo Dani? Doodu intaas ayay udhexaysaa. Meeshii loo bato ayaa markaasi sax noqonaysa, sababtay tahay saddex qofood iyo ka badan ma wada waalna karaan. Waa in yani qofkay kasoo horjeedaan uu waalan yahay oo iyagu isku raacaan uu waalan yahay. Waxaan ula jeedaa marka siyaasadda Soomaaliya habay iska waalnaatee, maanta ayaa u kala gar qaadaya. Wadamadii dibadda waa diideen in loo kala gar qaado. Kenya hadda ugu dambaysay, gudihii ma ogola, dibaddiina ma ogola, beeshii caalamka ma ogola, siyaasiyiintii kale ma ogola, culamaa udiinka dhalinyaradii ma ogola. Yacni haddii aan la helin meel dastuuriyahoo dastuurka ku qoranoo dib loo aado, haddii la isqabsado, xalku muxuu noqonayaa? Soomaaliya xaggee aadaysaa? Jihadee loo baxaya? Doodahaas ayaa maanta taagan oo u baahan in laga jawaabo. Waxaan saas u leeyahay, yacni hore u socod mar walba waa loo baahan yahay. Yacni in dabada la isaga fadhiyo ama saynta la isaga fadhiisto, kolley anigu garamaayo cidda caanaha ku maalaysa. Danina ku caana maali maayo, Xasanna ku caana maali maayo, Axmedna ku caana maali maayo. Haddii marka Soomaalidu, yacni dunida waxaa ugu daran waddan aan isqaba karin iyo dad isqaba karin, haddii Soomaalidu ay safarta ku fiiqi karin, war heber waa gardaraya aan qaban haddaysan dhihi karin, tusaale Xasanaa qaldanba, haddii aan la dhihi karin Xasan Sheekho waad qaldanta, waan ku qabanaynaa, xayndaabka ku soo laabo, dee wixii waxay noqonayaan nin walba inuu yidhahdo anigu dhinacaygaan ka darsanaya, halay daayo. Haddii Siciidan iyo Axmedoobe sidaasoo kale aan la dhihi karin, war Dan iyo Madoobow idinkaa Soomaaliya dabada uga fadhiya uga kaca, haddaan la dhihi karin oo runta loo sheegi karin, caqabad kaley noqonaysaa. Arrimahaasi marka waa arrimo u baahan iftiimin, waa arrimo u baahan wacyigelin, waa arrimo u baahan in dibad iyo gudo dadka Soomaaliyeed intay u midoobaan, garuubyo la sameeyo, laysla soo xiriiro, ee isku daygaasi uu noqdo mid lagu qasbo kacdoon shacab, in la yidhahdo waad qaldan tihiin Soomaaliya, idinkaan sayta uga fadhiya, idinkaa horumar leediga gaari la'yahay, uga kaca ummadda Soomaaliya siday horumar u gaarto, batroolka usoo saarato, khayraadka usoo saarato, la heshiiya, wax uun ku heshiiya. Haddaad heshi weysaan ama haddaad heshi weydaan, waxay noqonaysaa in leedii heshiisyada maanta taaganba dunidu Soomaaliya u heshiinayso. Waaya, qodobkaas waa ku dheeraaday, halkaasaan uga gudbayaa. Dhinaca kale aynu eegno. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, doorasho qof iyo coda waa qodobkuu ku dhegan yahay weli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa Soomaaliya? Waa dood kale, doodaas weli way taagan tahay.
Yacni wax walba horta in laga heshiiyo bilowga ayay ku wanaagsan yihiin. Haddaan bilowga laga heshiin, dibay ka qaraaranayaan. Waa midda hadda aan uga hadlaya batroolka, warkaan warkii ka horreeyey oo aan ku sheegnay haddaan batroolka heshiis loo helin in berri ka maalin dhiig badan uu ku daada doono. Waa sida xaqiiqda weeyaan, in runta la iska indhatirana maaha. Axmed in la qanciyo waa diida marka. Yacni go'aan ay gaareen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe halkee lagu dhaqayaa? Waa su-aalaha taagan. Doodda waxay tahay Xasan Sheekh uu doonayo, yani dhinaca kale aan ka eegaynaa. Hadda tusaale Puntland oo kale, doorashadu waxay dhacday sanadkan bilowgiisii ayay dhacday. Siciidani ayaa ku guuleystay. Siciidani maamulkiisa soo Soomaali maahan, soo xaq uma laha in doorashada ka qayb galaan? Yacni intaan doorashaba waa laysla sugayaa oo waa laysku raadinayaaye, Puntland see laga yeelayaa? Su-aashu waa taa. Haddii xal loo waayey, dad badan ayaa qaba in Axmed iyo sidoo kale Dani isku muddaxilaad laga dhigo. Dadaas sidaasa qaba, waa sida xaqiiqda. Anigu markaan warbixintan sheegayo daraasayn badan aan sameeya. Siciidani muddaxileedkiisu waa 5 sano, hadda sanadkii koowaada gabagaba u maraya. Axmed Madoobe ha isdoorto oo dib ha isku doorto si xal loo helo weeyaan. Sababto waxay tahay saa rabtaa daaweysid saan ku hurnaa la yeelaa. Yacni sida Xasan Sheekh rabo waa waaya soo maaha. Dan iyo Madoobe isku boosaa laga dhigaya, intaana isku boosaa laga dhigaya, laakiin waa in doorashada la qabtaa November, sida xaqiiqda weeyaan. Dadka Soomaaliyeed muddo kororsi sharci darra oo hogaamiye uu kusii joogayo dan uma arkaan. Wadaxaajood marka furan waa in la helaa oo hufan weliba, in la helo wadaxaajood hufan oo furan oo ay ku jiraan dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta, gaar ahaan xubnaha muhiimka u ah doorashada, si ay u markaasi dareemaan in la tixgelinayo aragtidooda. Damaanad qaad dhaba, damaanad qaaditaanka xuquuqda maamulka Jubbaland. Axmedoobe wuxuu xiisaynayaa, sida warbixintu sheegayso, in la ixtiraamo awoodda madax banaanida maamulka Jubbaland, haddii doorashadu markaasi ilaalinaysana danaha gobolka oo aysan waxyeelayn doonin mas-uuliyiintiisa ama mas-uuliyaddiisa, waxaa suurtagala inuu taageeraba. Dareensiin siyaasadeed in la siiyo Axmedoobe ballanqaadyo ku saabsan saamiga siyaasadda Soomaaliya ee Jubbaland aba kaalinta ay ku yeelan doonto dowladda dhexe, si loo xaqiijiyo inaysan Jubbaland lumi doonin codkooda iyo saameyntoodaba. Dib u heshiisiin iyo xasilinta markaasi xiisadda siyaasadeed waa muhiim in loo sameeyo qorshe dib u heshiisiina oo waxtar leh oo lagu yaraynayo xiisadda siyaasadeed iyo colaadaha qabaa'ilka, si markaasi Jubbaland iyo maamulada kaleba u helaan aaminaad dheeraada. Ka hortegidda faragelinta shisheeya. Axmed Madoobe wuxuu marar badan ka hadlay sida uu uga soo horjeedo faragelin isagu uu ku sheegay in lagu hayo maamulkiisa. In sidoo kale laga qaybgeliyo qorshaha mustaqbalka, in hogaamiyaha Jubbaland laga qaybgeliyo qorshayaasha waaweyn ee horumarinta amniga, la dagaalanka argagixisada, si dowladda dhexe ay u dareensiiso inuu yahay number muhiim oo aan laga maarmi karin. Waxaa muhiima marka in la fuliyo ballanqaadyadii hore loo galay ama loo bixiyey si loo abuuro kalsooni. Haddii dhinacyadu ay u arkaan doorashadu mid cadaalad ku salaysan ee u adeegaysa danta guud ee dalkeena Soomaaliya, waxaa fududaa karta in hogaamiyaha Jubbaland uu la jaangooyo qorshaha dowladda dhexe doorashada. Laakiin ka hor waa in la helaa qodobadaas. Haddii aan intaasi la helin marka, jugjug meeshaadii joog ayay noqonaysaa. Dantuna waxay ku soo ururi doontaa in laysku farasaaro, la isugu yimaado Villa Soomaaliya. Arrintaasina dan uma ahan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana doodaha ugu waaweyn ee maanta taagan. Dad badan ayaan isweydiinaya. Dhinaca kale aan ka fiirino, hogaamiyaal ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Qaarkood waxaa loo diray Siciid Deni. Maxay ka keeneen? Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, go-aankiisa waa caddeeyey isagu mar hore, hadda ma bilaaban. Lafta Garan ayaa shalay loo diray, dabacsanaan uu ka muujiyey dhinaca falle Soomaaliya culays ka yimid. Haddana arrimahaasi marka waxay u baahan yihiin go-aano waaweyn. Fikirkaadu waa noo muhiim, qaybta commentiga noogu soo qor. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.